Qoys baanu nahay, agoomay leeyihin oo dad jilicsanoo maatiyay leeyihin oo dad naafaabay leeyihin. Wuxuu yidhi inta dawladda kor ayaa idinka hadhay intaan idinka saarayo dhulka.
Ninkii aanu shalay Muusada haynay.
Arrinkaa dib ha loogu noqdo. Ubadkii aan maantan ku dhalna way taabagaleen. Waa in dawladdu u fiirsataa wixii ka dhaca maanta, waa loo wada taagnaan.
Tani waa hooyo ka mid ah dadweyne ka gadoodsan go'aana ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland, kuwaasi oo dhul ay degan yihiin loo xukumay mulkiyadiisa shakhsi qura, sida ay sheegeen xubno ka mid ah boqolaal qoys oo degan xaafadda Sheedaha ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegeen in maxkamaddu amartay in ay dhulkan ka guuraan, iyaguna ay haystaan sharciyaddii lagaga iibiyey, wakhti dheerna ay deganaayeen oo ay halkaasi ku leeyihiin dhismayaal hanti badani ka gashay. Waxaanay intaasi raaciyeen in awoodda lagaga qaadayo ee ay maxkamaddu ugu soo xukuntay shakhsigu ay tahay mid awood dowladood loo adeegsaday. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka deegaankani oo warbaahinta la hadlay, sharaxaadna ka bixiyey cabashada ay ka muujinayaan go'aanka maxkamadda.
Waxaa dhacday in la yidhi halkaa aad deggan tihiin shakhsi baa loo fulinayaa guryaha fooqyada, bangalooyinka, dayrarka. Carruurtii ku dhalatay markii la dhisay waa kuwa halkaa taagan, dugsi dhexay maanta ku jiraan. Maalintii la degay geedihii la beeray waa la hadhsanayaa. Ninka la leeyahay waa loo fulinayaa in alla intaa lama arag. Markii meesha la mulkiyayey anaa lamu odhan, markii la sharciyeynayey anaa lama odhan, markii la casaynayey anaa lama odhan, markii la seesayey anaa lama odhan, markii la dhisayeyna ma odhan anaa leh. Ninkaasi dhoof kumuu maqnayn oo meel dheer kumuu maqnayn, mana dhimanoo xabaalaha inta lagu daray maanta kamuu soo bixin. Maxbuusna muu ahayn oo nin bilaa xora muu ahayn, xor buu ahaa, Hargeysuu joogay. Markaa waxaannu ka yaabnay oo yaabka yaabkii noqotay ummadda intaa leeg, 100-kaa qoys oo la yidhi nin baa loo baabi'inayaa hantidooda. Maxkamadaha soo xukumay arrintaasee iyagoon arag oo aan magaalada meelay kaga taalla garanayn soo xukumayna, waxaannu u aragnaa maxkamaddii Yuhuudda ee markay Falastiiniyiintu u dacwoodeen ku tidhi dadkaasi waxay yidhahaan dawlad baana dejisay ee u eexatay ayaannu u aragnaa.
Waxa weeyaan dadka itaalkiisa iyo awooddiisa, itaal iyo awood baa loo sheeganayaa. Ilaahayow buu yidhi Maxamuud Ayuub, haydilin inta Muuse Biixi xukunka qabanayo. Hadduu maanta ummaddii shalay u soo bannaanbaxdee u codaysay Muuse maanta a wax la rabo, arrinta intaa leeg iyo dulmiga intaa leeg waxaan ka codsanaynaa inuu wax ka qabto oo si culus wax uga qabto.
Allaahi wabarakaatu. Halkan waanta waxaan TV-ga aan u soo joogsaday dhul halkaasoon iibsaday 2011-kii ayaa maanta la yidhi fulin baa ku socota. Intaa aan seesayey la dhisayeyna cid igu qabsata maan arag, cid isu ashkatirsana maan arag. Ninka aan ka iibsadayna wuxuu ahaa Axmed Maxamed Rashiid. Waxaanan kaga iibsaday warqaddaa aan hayo ee maxkamaddu soo saartay. Markaa macala aqalkaasaa la leeyahay bisha 5-teeda fulin baa waa ku dhacsa ilaa xaafadoo dhan dhammaanteed ayaa leeyahay guryo ilaa 55 gurya cagaf baa ku soo baxsa. Markaa sidaa awgeed waxaan doonaynaa in arrintaa la joojiyo, lana soo eego meeshu siday tahay, cadaaladdana la mariyo.
Dhulka deganaynahay sharcigeygana ku iibsanay oo maxay ahayd uu qasabna laga shayrka dawladda uu noo soo xidhay, uu yidhi uu naagu baanay cagaf baan idin gelin oo ina jaamacdadoon ku jiro uu dawladda u dhantay tusar iyo tu hoosaba. Arrinkaa dib ha loogu noqdo. Ubadkii aan maantan ku dhalna way taabagaleen. Waa in dawladdu u fiirsataa wixii ka dhaca maanta, waa loo wada taagnaan. Dhiig baa ka soo socda, maxay hantideeda baanu siisanay, waana la boobaya, qoribu inay nagu haystaa.
Inkastoo aanu isku daynay inaanu la xidhiidho madaxda maxkamadda sare ee go'aanka soo saartay, haddana taasi nooma ay suurtogelin. Salmaan Cabdicali, Kalsan TV, Hargeysa.